Munaasabadan oo ay xilka ka kala wareegayeen taliyaha cusub iyo taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybtoodii 60aad ayaa maanta ka qabsoontay magaalada Baydhabo. Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybtoodii 60aad Ibraahim Yarow ayaa xilka ku wareejiyey taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtoodii 60aad Cabdiraxmaan Timcade, isagoona sheegay in taliyaha cusub ee qaybta 60aad uu kasoo bixi doono waajibaadka loo egmaday, waxaana uu rajeeyey in saraakiisha kala duwan uu la shaqayn doono.
Qaybta Korneel Tifow, run ahaantii waxaan leenahay xilkiinnii waa idiin bilowday, waad la wareegteen maanta laga bilaabay. Qaybta 60aad taliyaheedii adigaa ah, annagoo xilkii horeaan u soo haynay, muddaan soo haynay, muddadii aan soo haynayna maanta ayaan wareejinay xilkii, oo run ahaantii aan leenahay soo dhowaada. Waxaan aad ugu faraxsanahay anigoo labada sarkaalba aqoon fiican u leh, Timacadda oo taliyaha, Jenaraal Timacadda oo taliyaha qaybta ah iyo Korneel Tifow ah baanduulaha, labadooda aqoon fiican aan leeyahay, oon leeyahay wax badan ay qaban karaan oo ay ka bedeli karaan hawshii annaga aan wadnay meeshii ay joogtay. Waa rag horey uga sii wadi kara oo meel fiican gaarsiin kara. Serjitana waxaa waaye dhaqankeeda ah in maalinba nin la bedelo, bedel bay serjita kama maaranto, waa qasab. Marka saaxiibaday waxaan leeyahay soo dhowaada.
Cabdiraxmaan Timcade, taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtoodii 60aad, ayaa asna u maxdeliyey taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtoodii 60aad Ibraahim Yarow, waxaana uu sheegay in Ibraahim Yarow uu kasoo biloway meel abar ah, islamarkaasna hadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtoodii 60aad ay marayaan meel wanaagsan.
Spare parts ah hadday noqon lahayd xafiisyadii iyo yacni si wax lama filaan ah oo yacni qalab ah oo aanan filaynin oo aad u qurux badan oo qiimo badan ay nagu wareejiyeen. Runtii waa ku ammaaniyeen shaqadooda. Qaybtan meel fiican ay gaarsiiyeen. Ibrahim ninkii qaybtan aas-aasay hadda aan dhex fadhino iyo Ismaaciil waa ku mahadsan yihiin. Annagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa xilka naloo dhiibay inuusan Ilaahay nagu ceebaynin. Meel bay wax gaarsiiyeen, annagana waxaan isku daynaa inaan kasii dhaqaajino meeshaas, meesha ay wax gaarsiiyaan inaan kasii dhaqaajino ayaan rajaynaynaa. Laakiin ayaga meel fiican bay wax gaarsiiyeen, annagana meeshaas meel kasii fiican inaan gaarsiinaan jecelnahay. Isbeddelkuna caadi waaye, ana berri waa lay bedelaa. Waana mahadsan yihiin saaxiibadayda.
Cabdirashiid Rashka, Bulsho TV, magaalada Baydhabo.